Waxaynu ku hormaraynaa waddanka Suuriya, iyadoo Israa'iil la sheegay in ay sii wado duqaynta ay sida ba'an u burburinayso agabka militari iyo xarumaha militariga waddanka Suuriya. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil mar kale duqaymo ay ka geysatay waddanka Suuriya. Duqayntan ayaa la sheegayaa in lagu beegsaday xarumo militari oo mar horeba Israa'iil ay burburisay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Xarunta taliska afraad ee ciidanka waddanka Suuriya ayaa la sheegay in Israa'iil ay burburisay, waa qaybta afraad. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xarunta guutada 12aad ee ku taal bariga magaalada Dimashq in sidoo kale Israa'iil ay burburisay. Koox u dhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddanka Suuriya ayaa waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil diyaaradahooda dagaalka sidoo kale ay burburiyeen qalabka shaybaarada iyo xarun cilmi baaris oo ku taal magaalada Xamaa. Garoonka dayuuradaha ee Khalkhala ayaa sidoo kale la sheegaya Israa'iil inay burburisay. Garoonkan wuxuu ku yaal duleedka magaalada Suweyda. Wakaaladda wararka ee TASS ee lagu leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay burburiyeen goobo ku dhow saldhigyada militariga Ruushka uu ku leeyahay waddanka Suuriya oo ku yaal magaalooyinka Latakhiya iyo Tartus, iyadoo sidoo kale la sheegayo in telefishinka Almayadiin uu soo bandhigay muuqaalada dab iyo uura ka baxaya saldhigyada Israa'iil ay duqaysay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan waxay ugu yeereen howlgalladooda isdifaaca ee ay ka wadaan buuraleyda Golan ee u dhaxaysa xadka waddanka Suuriya. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo habeennimadii xalay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu ku andacooday in buurta Xermoon ay dib ugu soo laabatay Israa'iil. Waa hagaag. Haddaba arrimahan dowladda waddanka Turkiga ayaa ka hadashay, waxaana ay digniin u dirtay Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo in Suuriya gudaheeda ay isku fara saaraan Turkiga iyo Israa'iil. Haddaba aynu eegno wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga hadal kulul oo ujeediyey oo warbaahinta waddanka Turkiga ay ka hadlayso. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yaasir Guler ayaa cambaareeyey weerarada Israa'iil ee waddanka Suuriya kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asadna Israa'iil ay xoojisay duqeymaha ay wado. Waxaana uu sheegay Israa'iil in ay wado wax uu ku tilmaamay weeraro fursad raadis ah oo ay ku dhaqmayso inay xaalad xasilooni darro ah geliso waddanka Suuriya. Isagoo khudbad ka jeedinaya dood ku saabsanayd miisaaniyadda wasaaraddiisa ee baarlamaanka Turkiga, Yaasir Guler waxa uu ka hadlay in loo baahanya beesha caalamku inay taageeraan hanaankan taariikhiga ah iyo fursaddan muhiimka ah ee iminka ka hirgasha waddanka Suuriya. Waxaa arrintaasi uu ku daray in ficilada Israa'iil ay si cad uga turjumayaan maskaxda guumaysiga ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa isna sidaasi oo kale waxa uu digniin u diray Israa'iil, isagoo sheegay in ay joojiso xadgudubka ay ku samaynayso madax bannaanida dhuleed ee waddanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa la hadlay telefishinka la yidhaahdo NTV ee laga leeyahay waddanka Turkiga, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay kala hadleen Ruushka iyo Iiraan intii aan la ridin xukuumaddii Bashaar al Asad in ay joojiyaan taageerada dhanka militariga. Wuxuu sheegay haddii ay taageeradaasi bixin lahaayeen in khasaaruhu intaasi uu ka badan lahaa, islamarkaasna xogaga mucaaradku ay wakhti dheer ku qaadan lahayd inay xukunka ka tuuraan Bashaar al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga waxaa intaasi uu ku daray in haatan loo baahan yahay waddanka Suuriya in faragelinta laga joojiyo. Si gaara wuxuu la hadlay Israa'iil. Dhinaca kale, xukuumadda kumeel gaarka ee waddanka Suuriya ayaa iyaduna markii ugu horreysay waxay ka hadashay weeraradan Israa'iil ay wado. Safiirka Suuriya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay qaadaan tillaabooyin lagaga hortegayo xadgudubyada Israa'iil ay wado. Qusay Daxaak oo fariin u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay, isagoo ku hadlaya magaca xukuumaddiisa, inay dalbanayaan qodobadan. Wuxuu yidhi: xilli Jamhuuriyadda Carabta ee Siiriya ay ku jirto marxalad cusub oo taariikhi ah, ayna u hanqaltaagayso dhismaha dowlad xor ah oo hirgelisay sinaanta iyo sharciga, waxaan ku baaqaynaa xasilooni iyo in markaasi laga hortago Guumaysiga ciidanka Israa'iil iyo xadgudubyada horta leh ay ku samaynayaan dhulka Suuriya. Hadalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhanka Suuriya ka yimaada oo ku aadan ficilada Israa'iil. Waa hagaag. Xagga Qase aynu eegno. Shalay waxaan idiin soo gudbinay howlgallo culus oo xoogaga iskacaabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen oo ciidanka Israa'iil si xun loogu galay, kadib markii dabin loo dhigay meelo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale hubiyaal ayaa lagu garaacay goobo ay saldhigga ka samayseen ciidanka Israa'iil. Haddaba ilaa iyo xalay ilaa iyo saaki waa berigi, Israa'iil waxay wadaa duqaymo culus. Nusrat, Khan Yunis iyo weliba dhanka Jabaaliya ayaa lagu soo warramaya Israa'iil inay duqaymaha ka wado. In ka badan 70 maalmood oo Jabaaliya Israa'iil dagaal ay ka wado. Waxaa la sheegayaa maanta mar kale waqooyiga Marinka Gaza inay soo saartay dadku inay ka baxaan goobahaasi. Laakiin waxaa la leeyahay dadka Falastiiniyiinta ayaa dhagaha ka furaysanaya duqaynta iyo hadallada hanjabaadda Israa'iil ka imaanaya, iyadoo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintuna ay la sheegayo in halkaasi ay ka wadaan howlgallo ka dhanha militariga Israa'iil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa hadal haya xabajoojin la gaaro. La taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka Jake Sullivan oo telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay la hadlay kadib wadahadal halkaasi oo kula yeeshay madaxda Israa'iil oo uu ku jiray Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in horumar kooban laga gaaray heshiiska ku aadan dagaalka Qase sidii loo joojin lahaa iyo waxa uu ku tilmaamay sii deynta dadka la haysto. Wuxuu kaloo tilmaamay in loo baahan yahay Iiraan inay ka waantowdo, waa si hadalka uu yiri, ficilada iyo hamiga ku aadan in ay samaysato hubkan nukleerka, isagoo sheegaya taas inay noqon karto mid xasiloonida gobolka wax u dhimaysa, sida hadalka uu u yiri. Waa hagaag. Xagga Qase aynu eegno. Shalay waxaan idiin soo gudbinay howlgallo culus oo xoogaga iskacaabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen oo ciidanka Israa'iil si xun loogu galay, kadib markii dabin loo dhigay meelo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale hubiyaal ayaa lagu garaacay goobo ay saldhigga ka samayseen ciidanka Israa'iil. Haddaba ilaa iyo xalay ilaa iyo saaki waa berigi, Israa'iil waxay wadaa duqaymo culus. Nusrat, Khan Yunis iyo weliba dhanka Jabaaliya ayaa lagu soo warramaya Israa'iil inay duqaymaha ka wado. In ka badan 70 maalmood oo Jabaaliya Israa'iil dagaal ay ka wado. Waxaa la sheegayaa maanta mar kale waqooyiga Marinka Gaza inay soo saartay dadku inay ka baxaan goobahaasi. Laakiin waxaa la leeyahay dadka Falastiiniyiinta ayaa dhagaha ka furaysanaya duqaynta iyo hadallada hanjabaadda Israa'iil ka imaanaya, iyadoo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintuna ay la sheegayo in halkaasi ay ka wadaan howlgallo ka dhanha militariga Israa'iil. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa hadal haya xabajoojin la gaaro. La taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka Jake Sullivan oo telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay la hadlay kadib wadahadal halkaasi oo kula yeeshay madaxda Israa'iil oo uu ku jiray Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in horumar kooban laga gaaray heshiiska ku aadan dagaalka Qase sidii loo joojin lahaa iyo waxa uu ku tilmaamay sii deynta dadka la haysto. Wuxuu kaloo tilmaamay in loo baahan yahay Iiraan inay ka waantowdo, waa si hadalka uu yiri, ficilada iyo hamiga ku aadan in ay samaysato hubkan nukleerka, isagoo sheegaya taas inay noqon karto mid xasiloonida gobolka wax u dhimaysa, sida hadalka uu u yiri.